Toddobaad ama maalmo ka hor dhiigga caadada, dumarka intoodu badan waxaa ku imaado xaalado kacsanaan oo niyadda ah, carab badan amaba xanaaq badan, dulqaad yari iyo inay qof walba ay xariifaan amaba ay la diriraan, waxyaabo aysan hore u dhibsan jirin inay dhibsadaan iyo xaalado kale oo badan. Isbeddelka ku yimaada xilliyadaas dumarka waxaa keliya dareemi karo dadka aadka ugu dhow amaba isla nool yihiin, sida xubnaha qoyska. Dumarku way ku kala duwan yihiin xaaladdan. Qaarkood baa lagu arkaa camal xumi aad u daran oo xilliyadaas waxayba ku dhammaystaan buuq iyo dagaal. Bulshada intoodu badan, sida xubnaha qoyska, xaajiga iyo guud ahaan bulshada ee la nool yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan aqoon buuxda u lahayn xaaladdan ama isbeddelada ku yimaado dumarka xilliyadaas, oo waxaaba laga yaabaa inay ku dhahaan waad kibirtay, weji kalaa la soo baxday, maalmahan kibir ayaad keentay iyo xaalado kale oo badan. Aan su'aal ku weydiiye adigaan i daawanayo, ma ka mid tahay dumarka isbeddelada isku arka xilliyada caadada ama caadada ka hor? Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale pageka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaa soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose mention ku dhah ama qaybta hoose oo commentiga ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsan. Ciladan caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa ama bahda caafimaadka waxay u yaqaanaan premenstrual syndrome. Waxa keeno lama garanayo, balse waxaa loo aaneynayaa isbedelada ku yimaado hormoonada jirka, gaar ahaan hormoonka loo yaqaano estrogen. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa lagu gartaa ciladan? Dumarka intooda badan waxaa lagu arkaa amaba isku arkaan xilliyada ay ku jiraan marxaladdan calaamado aad u badan oo ay ka mid yihiin xanaaq ama cara badan, walwal ay la jiraan niyadjab, murugo iyo inay isxumeeyaan, hadalka oo ay siday doonaan u fasirtaan si ay dood ay uga dhaliyaan, qofkoo si fudud u ilmeeyo, dulqaad yari iyo inay kacsanaan niyadda ah, rabsho iyo buuq, hadal adag ama hadallo kudul, iyo in ay waxyaabo aysan hore u dhibsan jirin inay dhibsadaan iyo xaalado kale oo badan. Aan su'aal ku weydiiye, haddii aad ka mid tahay dadka leh ama dadka marxaladdan la kulma, ma isku aragtay qaar ka mid ah calaamadaha aan soo sheegay? Haddii ay isku aragtay qaar ka mid ah calaamadaha soo sheegay, waxaa noogu soo qori kartaa qaybta hoose ee commentiga. Sidee loola tacaalaa amaba lagu dejiyaa ciladan? Qaar ka mida dumarka ayaa u baahan daawooyin dejiye ah si loo dejiyo maskax ahaan, balse dumarka intooda badan haddii ay sameeyaan isbeddelo xagga nolosha ah, waxay ku soo laabtaan normalkooda ama caadigooda ku soo laabtaan. Fadlan haddii aad leedahay ciladan, waa in aad qaadataa talooyinkan. Qodobka ugu horeeya, mar alaal markaad xaaladdan soo geshid, waa in aad la wadaagtaa xubnaha qoyska, gaar ahaan dadka kuugu dhow amaba aad la nooshahay, si ay niyad ahaan ay kuu dejiyaan oo ay xanuunka ay kula qaybsadaan. Waa inaad samaysaa jimicsi sida orodka iyo rucleynta. Sidoo kale haddii aad xanuunka dareemaysa qeybaha hoose ee caloosha, sida caadiga dumarka xanuunkan way wada dareemaan, waa inaad si dabiici ah ku yaraysaa oo aad isticmaashaa kubaayadda inaad biyo diiran ku shubtid ama boolsakaad, hadba sida u taqaanid, ee saar qeybaha hoose caloosha iyo meesha aad xanuunka ka dareemayso. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa waxyaabaha aad is leedahay xaaladdan way kaaga sii dari karaan. Ugu dambeyn, xaajiga, xubnaha qoyska iyo guud ahaan dadka markaas ay la nool yihiin, waxaan kugula talin lahaa inay si dhow ay u fahmaan xilliyadaas ama xilliyada ay marxaladaas ku jiraan oo ay xanuunka la qaybsadaan. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran. Sidoo kale pageka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabtaada meeshan ku dheh si ay ugu faa'iidaystaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.